Somaliland waa mawduuc ka duwan baanisaaqiisam. Intii tagtay ninkii diray baad weydiinaysaa, inta joogtaana waa Ciisiya, Samaruun iyo Akishiya Madigaan. Bowe Somaliland baa la yidhahdaa. Calan baad hoos dhigtay, cashuur baad ka doonatay. Isaaq wax la yidhahdana ma yaqaanaan, Esanam wax la yidhahdana ma yaqaanaan, Qaaxoola, Jidir iyo Daarood iyo Irir Samaale iyo Durbaan midna ma yaqaanaan. Dadku wixii ay kugu darsadeen waa bakhaar sheera, baahi iyo baryo toona maaha. Deegaan weliba inuu xaqiisii helo, xilkuna meertan noqdo, iyaguna ay xukumayaan noqdaan inta kale beelaha kale fadhida. Marka yaa baabiiye waa calaamatu su'aal weyn, waa adiga. Yaa sixi kara? Waa adiga. Sideed ku saxaysaa? Kuma saxaysaan inaa munaafaqad meelaha la fadhidaan, kumana saxaysaan cay iyo aflagaado. Cay hadday darajo soo kordhinayso, intaan ogaa Daraawiish caayayseen, intaan ogay baa huwan iyo cay iyo aflagaado dadkii deegaanka fadhiyey ee madfac iyo kaara iyo baybay iyo cay iyo aflagaado laysugu daray iyo qayle iyo cambaign iyo barbagaado. Wixii laga dhaxlayna waa la garanaya. Haddaa maqlaysaa, waxba ka dhaxlimaysaa, wax allaala waxaa ka dhexlaysaan ma jirto. Somaliland asalkeed hoog buu noqonaya haddaan isbedel imanin. Isbedelkuna xilku waa meerto. Qabiil qabiil ka baryaya kursiga ma jiro. Habar Jeclo naga bari kari mayso, Habar Awalna naga baryi mayso, annana baryi mayno. Xilku waa meerto, waa sheer, waa qandaraas, waa laysku darsada. Haddaa maqlaysaa, inuu meerto noqdaana waa waxa weeye waa sheer iyo bakhaar. Haddii intaa la garan waayo oo la yidhahdo sida tanay weligeed sii ahaanaysaa, walaalayaal, ma suurtagelayso. Haddii la yidhahdo reer Awdal waxba ma laha, ma suurtagelayso. Halka markaa diidmadu ka imanaysa dee waa ma suurtagelayso. Waa codkii bilaa shuruud ahaa baa la rabaa. Halka anigu aan wax ka kharibay waxa weeye codkii bilaa shuruud ahaa baa la rabaa. 10,000 oo codo bilaa salaxlaya intaad milxiis noqonaysaa lagu mashxarade, adigu guurso. Intaasu baana nayli. Markaa maynaan xaafaddeeda idhahdo guurso ayaa xajiin noqotay. Maynaan idhahdo war Laascaanood ka daaya sida tan. Ka Xamar joogana waa adiga yidhi waa dowlad kale, ka Jaarsa iyo ka Caruusana waa qowmiyada kale. War dadkana ehel iyo qaraabatiin oo isku eheltiin oo wax isku darsateene, wixii khilaafa yaala dhexdiina xalliya. War kuwanaad calan kaaga dul taagan yahay aad adigu wadato ee ku qanci oo kala hadal oo ka wada hadla. Haddaan laysu joojinin waa taa laysu joojin maayo. Taa dowladdii Khaatuma tagtay dhaqaaqday oo kaa Warsangelin iska tegay. Haddaba maqlaysaa, haddaba Isaaqnimadu hool lagu shira maaha, been laysu sheega maaha, Berbera maaha. Isaaq kaleba ma jirin oo Garxajis ahayn. Halka xisaabtu ka xidhmi weyda ma idiin sheegaa? Ka bangiga dhaqaalaha hagaajinaya Garxajis buu ahaa. Isaaqoo qaawani markuu soo galay kii dhaqaalaha hagaajiyey Garxajis buu ahaa. Wax allaala waxa u dhakhtaree macruufka ay dhakhaatiirta u waaweynay Garxajis buu ahaa. 150 milyan ee cashuurta Garxajis bay ahaayeen. Siyaasiyiinta tanaasushaa Garxajis bay ahaayeen. Kuwo iyaga u ololeeya Garxajis bay ahaayeen. Qabiil walba cidda dhistaa Garxajis bay ahaayeen. Xoolaha ugu badan dadka bixiyaa Garxajis bay ahaayeen. 90% kambeynka iyo dhaqaalaha lagu galo ganacsatada Garxajis baa laga soo qaadi jiray. Haddaba maqlaysaan, carruurta dhinacyada laga kala kaxaysto iyo kakaadhka laga iibsado iyo kala kala qaybiyo ee cid walba iska raac baahidan ciin Garxajis buu ahaa. 18-ka May dadka camiraa Garxajis bay ahaayeen. Kuwa dibadda ka boodboodaa Garxajis bay ahaayeen. Xaabada lagu dagaalamaa Garxajis bay ahayd. Ka lagu ordaa Garxajis buu ahaa. Jabhadaha lagu dagaal tagaa Garxajis buu ahaa. Taariikhda ee sanam ee wada xusani Garxajis bay ahayd. Aniga maaha, iyagaa xusaya. Magacyada ugu waaweyn, Lixle, Agarwaafi, Koodbuur, waa wada Lixle, waa wada hebel, iyagaa xusaya. Waa taarikh meesha ugu wada qoran. Anigu waxaan u imi Isaaq kale uguma imanay, reer qandaraas lagu siiyey waxa la yidhaha Isaaqnimo. Haddaa maqlaysaa, markii ay yidhahdeen war anigu Garxajis baanu noo Garxajisnimadii aan idhi war baltan xambaarta qaaqa baa la yidhi. Markaa intaan halka Cabdi oo qalad xisaabta halka ka qaldantay waa intaa. War Somaliland ha kala dirino, ha duminina, dadkeeda ka daayena. Markaad tidhahdo Cabdi oo qalad xisaabtii waa ka daaye. Markaa 0.1 kaas waxaan leeyahay, waxaanay waxay ka dhalatay qaladaad dalka ka dhacay oo gacantiina ku samayseen. Haddaad saxaysaan waa tu gacantiina idiin taala. Isaaqaad doonaysaanna war ina Ciro waa Isaaq, waa Cabdiraxmaan Tuur in adeerkii, waa Lixle in adeerkii.
Waa dhigtoorada dalkoo dhan ilmaadeerkii. Ina Ciro waa reer Cerigaabo, oo waa reer Sool, oo waa reer Togdheer, oo waa reer Berbera, waa reer Hargeysa. Ina Ciro waa cashuur bixiyaha ugu badan dalka. Ina Ciro ololaha iyo kambeynka iyo dhaqaalaha ugu badan dalka ka baabada, mood iyo naf iyo maal iyo caruur baaskiilada saaran iyo qaar aakhire qabtay ayaa kaga baxay marka laga tago 88-kii. Ina Ciro kii ka horreeyey ee Ina Tuur isna tii lagu dhigay waa ogeydee. War haddaa isaaqnimo daydayeysaan, Ina Ciro majaarsa. War haddaad durbaan tumanaysaan oo leydin dad baa la kala diro, ummadda midnimadeedii baa la kala dira, Ina Ciro majaarsa. War haddaad Somaliland daydayeysaan, Daarad ma Israa'iili buu ahaa? Iyo Laascaanood kii deganaa ma Israa'iili buu ahaa? Markaad adigu irir Soomaali noqotay, miyaan uu Soomaali ahayn oo deegaanka kula lahayn oo dhulka aanu lahayn oo baashu aanay sheer ahayn? Haddaba haddii dowladnimo la rabo, dawgeedii waa la garanaya. Dadka maanta joogaana garan maaya. Kii ka hadlaya dal iyo dad midaysan, dariiqadu way cad tahay, wayna tilmaamtahay. Waa kaleer, waa dariiqo cad oo madax bannaan. Waa taa saaka doorashada iyo ololaha lagu gelayay kambeynka. Haddaad doonayso Isaaq midaysan, Ciro Ciro waa Isaaq aad sheegayso. Hadduu cadowga gudaha noqdo, adiguna lafti nagaaga dibaddaad noqonaysaa. Ka dhulkiisa ku cadowga isagaaba leh oo daartuu leeyahy, hadduu doona ha dumiyo, hadduu doonana ha gubo. Haddii Daarood noqday huwan, adiguna reer Hargeysiya reer Barcaad noqonaysaa, iyaguna Khaatumay noqonaya, wayna noqdeen. Haddaad maqlaysaa, badbaadada Somaliland inta hadhay waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi oo doorashadan iminka qaban. Midnimada Isaaquna waxay ku jirtaa munaafaqad, hool, been iyo dacaayad iyo ummad baa la kala diray oo cid baa kala qaybinaysaa kuma jirto. Waxay ku jirtaa Ina Ciro oo 99.9% beelweynta Garxajis iyo malaayiin isbedel doona intuba ay wataan inaad berber istaagtaan oo ku badbaadsataan Somaliland. Isaaqnimada aad doonaysaanna aad ku badbaadsataan oo aad berber istaagtaan oo taageertaan. Markhaati cad bay noqonaysaa. Actionkuna islawda hadal meelaha laga sameeyo. Ha ku khasaarin naftaada xaflad aad ka dhigto Minnesota. Khoto khota loo yaqaanaa. Riwaayaddii khoto khoto ma garanaysaa? Waa guurkii dhuumo oo hudheeladii dhuumo oo dhereg soo mahayn Soomaalidu oran jirtay reer Burco. Khoto khoto, xaflad khoto khota looma baahna. Ottawa iyo Toronto khoto khoto loogama baahna. Maraykanna khoto khoto loogama baahna. Qalbi nadiifa iyo dad nadiifa oo xilku meerto yahay oo cadaaladda iyo sanaantu dhexdooda marto oo xilku meerto noqdo, Somaliland la wada leeyahay, Isaaqnimo la wada leeyahay, waqooyi la wada leeyahay, waa intay dadku ka wada hadlayso. Laakiin isaaqnimadii Cabdiraxmaan Tuur raalli kama yihi. Isaaqnimadii 10,000 ee cod Salaxley lagaga qaadanayay iyo Ood Weyne iyo Ceerigaabo raalli kama yihi. Isaaqnimadii carruurta qaar la xabadaynayey qaarna ay hadlayeen. Isaaqnimadii 150-ka milyan ee cashuurta ee 44 milyan oo madaarka la deldelayey, deegaanna la dhisayey, deegaanna la baabiinayey raalli kama yihi. Isaaq bar Somaliland yahay, barna faqash yahay, oo yaa muqallib alquluub sabit quluubana calaa diinik dhanka kale loo rogayo taariikhda raalli kama nihin. Isaaqnimo ina Ciro noqonayo cadowga gudaha raalli kama nihin. Ma dhacayso, laysugu iman maayo 18 May tu noocaasa.